Madashan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo badi haldoorka reer Maydh. Waxaanay bulshada ka soo jeeda deegaanka Maydh ay soo bandhigeen taageerada xooggan ee u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sida ay codkooda u siin lahaayeen. Waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, odayaal reer Maydh ah ayaa hoosta ka xariiqay in codkooda iyo cududoodaba ay ku taageeri doonaan xisbulxaakimka Kulmiye sidii uu mar labaad hoggaanka qaranka u hantiyi lahaa si uu dalka horumar u gaadhsiiyo.
Waxaannu ka abaalcelin doonnaa waxqabadka iyo horumarka iyo wanaagga uu ka tegi doono ee uu magaca wanaagsan kaga tegi doono Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo ee aad dhexli doonto.
Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaanu hambalyaynaynaa oonu soo dhoweynaynaa murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa aanu kula taageeraynaa codkayaga inaanu siino.
Insha Allaahu bidmillaahu kariin, hadalka badin maaye, waanu kuugu ducayne inaad soo baxdo. Haddama garatay maxay tahay? Aamiinan dheha. Haddama garatay? Waxo iyo karaamaanu maxay ahaydtay kugu daray, Ilaahay waa ku soo saarayaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hawshan aad ku jirto in Ilaahay kuu garab galaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa markuu gacanta kuu saaro inuu kuu fududeeya xilkeeda. Qolyahan fadhiyaa dadkii weeye shiikha joogi jiray, dadkii biyaha shiikha cabi jiray, dadkii karaamada lahaa. Waxaanu idinkana idin weydiisanaynaa inay ugu ducaysaan in Ilaahay aqbalo arrinta aanu ugu codaynay.
Muuse, waxaan leeyahay ragga wacyigelinta wadow, saca dhali doona baa caanihiisa cabbi doontaan. Haddaan cabbaa kalluunkii barafkii igu xiraysan yahay konteenaradii Muuse Biixi Cambihi xusbigiisu ii sameeye, Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah ha u barakeeyo. Maanta waanu ku raacsannahay, af kalluunle haddaanu nahay oo madax kalluunle nahayna waanu ku raacsannahay. Ilaa Laasqore baan kuu ogahay, ilaa Ceelaayaan kuu ogahay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, siyaasi Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil iyo Cali Maxamed Waran Cadde, barasaabka gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag ayaa madasha ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan baa ka qabsoomay, laakiin tani way ka duwantay kuwa kale. Waxyaabaha ay kaga duwantay waxaa ka mid ah maanta nin weyn oo damala oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mujaahid u soo ahaa, guddoomiyihii ugu cimriga dheeraana ahaa halgankaas, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xilkii uu ummaddan u hayey odaynimo uu ka talin doonaaye 3 bilood uga hadhsan yihi. Dabeedna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiisay: yaa Siilaanyo beddelaya? Yaa halgan ku gaadha? Yaa horumar ku gaadhi kara? Yaa talo iyo isku hayn ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waaya ninka ku gaadhi kara? Dabeedna waa nin weyno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu eegay ilaa taariikhdiisa intii uu joogay, ilaa halgankii, ilaa intii ka dambaysay, ninkaa uu Cawil sheegayuu lahaa qoortuu kaga duuban yahay, ayuu yidhi: "Waar qoortayga kagama duubnayna, wuxuu ahaa gacantayda midig ee talada dalka ee wax alla waxaan samaynayo, wax alla waxaan samaynayo aan kala tashanayay." Waa ishaaro ummad iyo dad ay raaci karaan. Cawilna in badan baa la caayay, caddaannina kama yaraysto, Muuse Carana waxa uu yaqaanaa waryaadahen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, siidhkaas aynu beerta ku ridayno ee ah inaanay qabyaaladdu qarankan iyo dalkan anfacayn, siidhkaas aynu leenahay carruurteenna anfici mayso, siidhkaas aynu leenahay dalkeenna anfici mayso, siidhkaa aynu leenahay dadka Somaliland waa dad xigaal oo anfici mayso, siidhkaa aynu leenahay ma in lagugu caayo mise inaad midhiheenna guran doonto? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuu sheegayaa, generation to generation, jiilba jiilka jooga, kuwii maanta yidhi qabyaaladda shaqayn mayso inay midhahooda guran doonaan baa wallaahi baan idin leedahay. Ee taa ogaada nin walbaba.
Waxay tani muujinaysaa sidii aad qarniyadii tegey ilbaxa u haydeen, maantana inaad taageeradiinna ilbax u tihiin oo ayadaan hayb Ola baydhaynin oo aan cidi cid idiin tilmaamaynin oo aydaan abtirsi iyo isku ehel baynu nahay aydaan eegaynin. Tanna waxay ay ka daba dadka kale u soo bandhigaysaa in bulshada reer Somalilandna ay dhammaanteed taageeradeedii codkeeda ay ku meel mariyaan wixii muuqanaya ee markaa muhiim gala.
Mudane Muuse, waxaan aaminsanahay inay caawa guushii gacanta inoo soo gashay biidnillahi alkarim. Jeere murashax markaad dooranaysaan, taariikhdiisa dib loo raaca, wuxuu dalka u qabtay, wuxuu ku soo daray, inuu naftiisa u huray, inaanu u hurin, inuu nin bannaan ka yimi yahay oo imakunuhu gurooday inuu dalka u taliyo. Doorashada nabadda ku dhacday 2010-kii ee horumarkaa inoo horseeday ee labadii dowladood xilka isku wareejiyeen, Muuse kow buu ku ahaa in nabad ku dhacdo. Dalkani wuxuu u baahan yahay nin adag oo dalkan waxgashaday oo u soo halgamay oo u turaya oo midnimada iyo horumarka iyo difaacaba intaba ka shaqayn kara. Waa Muuse.
Axsaabta waxaynu u samaysannay inaynu cadowgaa qabyaaladda iskaga ilaalino, inaynaan wax saddexdaa xisbi ka dhaafsan aynaan isu qaybin, inaanay qabyaaladdu meel ka helin qarannimada Somaliland si ay u dubiso ayaynu waxaynu. Caawa waxaan arkay in taariikhdii beeshanu soo noqotay, waayo iyadaynu ognahay meelaha qaarkood dadku qaarkii waxay ku hadaaqaan inaad maanta qaadataan oo tidhaahdaan bah iyo qabiil toona u eegi mayna mustaqbalka dalkane, waxaanu codkayaga siinaynaa ciddaanu u garanay reer Somaliland. Waxa weeyaan taasuna qiimo fara badan, waxaana dalka ka saaraysaan halkii aad berigii Ingiriiska ka saarteen. Maantana in bulshada reer Somaliland ay qabyaaladda ka baxdo oo ay isdhex gasho oo ninkaad dooranaysaan aad ku doorataan muxuu yahay, muxuu dalka u soo qabtay, maxaa ka filaysaa?
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahadnaqay bulshada reer Maydh ee taageerada xooggan u muujiyey xisbiga Kulmiye, isagoo halkaana ka jeediyey hadallo ku tacalluqa muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka ka socda.
Odayaasha iyo haweenka, dhallinyarada saacadda soo jeeda aanu daalinay ee taageerada iyo kalgacalka noogu timid caawa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Jasaakum Allah khayr. Mahadnaqa labaad waa Ceergaabo oo dhan daraad si ay noo soo dhoweysay iyo sida uga howlgashay soo dhoweynteedana waa idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr. Gobolka Sanaag iyo Soolba oo mahadnaqaynaa intii aanu maraynay gacaltooyada iyo wanaagga iyo soo dhoweynaha dhammaan waan ka mahadnaqaynaa. Caawa waxaan isku imadan taageeraynaa saddex qodob: wixii dalkeenna u dana, ee diinteenna u dana, ee dadkeenna u dana ayuun baynu wada qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mustaqbalkana waanu wada dhisan. Aad iyo aad baan ka mahadnaqnaa marwooyinka iyo sodoaha goorta aanu soo jeedinay iyo carruurta yarara ku lootay iyo odayaasha daalay. Naga raalli ahaada, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa.